Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanaya halkan maanta waxaanu nasiib isku helay Jaamac Dhegcaleen. Jaamac Dhegcaleen isaga oo aa arki doontaan sawirkiisu intuu leegyahay oo dhallinyaro ah, inan yar ah, ayaa taariikh aad u sii horraysay oo ahayd 87-kii, aan u malaynaya dabayaaqadiisii inay ahayd, ayaa waxaa riwaayad sameeyey nin abwaan ahaa, ciidamadii Soomaaliyana ka tirsanaa oo kornayl ahaa oo la odhan jiray, magaciisa la odhan jiray Maxamed Nuur Shareeco. Maxamed Nuur Shareeco wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaaho "Horta Caasi Yaa Dhalay". "Horta Caasi Yaa Dhalay" baa riwaayadda la odhan jiray. Dadku markaa kamay fekereen Caasi waxa dhalay iyo wixii dhali doona toona. Jaamac Dhegcalena maanta dhinacayga fadhiyo, abwaana, ayaa show wuxuu sameeyey isaga oo yar. Wuxuu daawaday show riwaayaddii, wuxuu soo sameeyey riwaayad kale oo la yidhaahdo "Adaa Dhalaye Dharu Soo Xidho". Shareeco wuxuu ka mid ahaa qoyskii markaa Soomaalida reerkii xukumayey ee reer ayuu ka mid ahaa. Halkaa markaa waxaa dhacday, Jaamac isag nin yar ardaya buu ahaa, wuu noola yimi, wuxuu yidhi: "Riwaayaddaasaan hayaa." Meel markaa aanu deganahay, markaanu fanka annagu ahayn, niman baanu dabeedna arrintii isula tagnay, aniga, Awkadleeye, ninkii Sarreeye la odhan jiray, Oday Cabdille, Xaynoo Shanqoole, ninka la yidhaahdo Binti Cumar Gacal, Cumar Nuur Cabdille oo ninka jamaaday qaadaa, ninka Barre Maxamed Fiidow la odhan jiray oo riwaayadda heesaha laxamada u sameeyey. Adugu iskaashi baanu samaynay. Markaanu aragnay riwaayaddii waxa ay ka jawaabayso, riwaayaddii waxaanu dhignay, muddaanu dhignay, adigu gobolladaanu ka dhignay meelo qaarkood ka mid a, tiyaatarkana waanu ku qorayn. Geeraaraa ku jiray iidhehda nooga baxaayey, geeraaradii baa nalagu qabsaday. Iidhehdiiyo Baydhabo noogu bixi lahayd baa layidhi joojiya riwaayaddii, halkaa ku joojiya. Waxaanu garan weynay meel allaaliya meel laga joojiyey. Maxamed Nuur Shareeco markaa wuxuu ahaa nin kooxda Horseedda uu ka tirta, nin kornaylana dee wuu ahaa. Isaga laftigiis wuxuu rabay riwaayaddaas inay riwaayaddiisii ka jawaabayso. Jaamac markaa maanta halka kan Burcaanu wada joognaa, iidan waxaanu isugu nimi Jaamac markaan xusuustay isaga oo yar waxa uu ka jawaabayey. Maantana waxaan jeclaystay inuu dib oo aanu wixii loo cusboonaysiiyo. Isaga laftigiisuna wuxuu ku hadlay inuu yidhi qaar kaloo cusubna waan hayaa oo de haddii Ilaahay ka dhigo berigaana dee aad unbay dhiiri geliyey caynkaa. Dee aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Jaamac, waad mahadsan tahay. Annaguna berigaa markaan oganay waxa aad ka jawaabaysay aad iyo aad bay noo taabatay. Markaa maxaad adna leedahay, Jaamac?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta, Ibraahim Ismaaciil Sugulow, aad u mahadsan tahay. Iyadoo aan wakhti dheer ay taariikhda aynu imika xusuusannay aynu ka joogno, haddana kolley raggii gacantay soo qabtay ee maalintaa aan anigu suugaanta cadhown baa i geysay riwaadda aan galay oo ninkaasi uu ujeeddadiisu uu sameeyey bay ahayd nimankan dawladda ku mucaaraday ee gobollada waqooyi horta asalkooda xaguu ka yimi oo halkaasu halka uu leeyahay horta Caasiyaa dhalay. Waxaabay ahayd uun ujeeddada keliyahi dadkan dawladda ku mucaaraday ee qurunka ah ee caynkana Xaggey waxaa saladoodu ka timi?
xaggee ka yimaad?
Sababtaas uunbaa anigana cadhadii arday yar baan ahayo iskuullada iska dhigta, iskuul baan ku jiray. Markaas unbaan buug iyo qalin isa saarado, sidaan u waday unbaa buuggii iyo qalinkiina nimankan iila soo gala raggan oo dee markaa dawladdii iyaga laftigoodu ruwaadda markay qutadeedi iyo siday u samaysan tahay arkeen ee iskula kaydu barideen, waxay ogaadeen. Waxaan anigu laftigaygu aad ula yaabay dee nimankaasi waxay u babac dhigeen ruwaad wada antiyahoo meeshii la taabtaaba ay anti ahaydoo haddana ay u badheedheen inay madaxa ku diiraanoo aanay iyana u joojin. Ay dee 8 habeen baa laga dhigay magaaladii Muqdisho. Habeenkii sideedaadna waa habeenka iskuweerkana lagaga qabtay tiyaatar ladana la odhan jiray. Markii dambena albaab yaroo dambe oo uu leeyahay tiyaatarkuba ayaa dadkii ay iga saareen aniga.
Saasay ahayd.
Markii laysqaban la doonayay in la qabqabto markaa fanaaniinta iyo waxaana waxa uun ay awooddoodii baragsharkoodii sarraynayay riwaayaddii cajaladaheedii iyo heesaheedii baxayey iyo iidhahdii iyo waxaa ka daba tagaan oo Maxamed Nuur Shareeco wuxuu xitaa mar noo soo kaxaystay ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye ayaa Ayaa idaacadda laftigeeda laysugu kaayo keenay oo 3 maalmood nagala doodayey. Oo heesaha riwaayadda waxaa ka mid ahaa geeraar kolleyba horta dee marka la maqlaba markiiba la boodayo oo ay ciddii siyaasad iyo wax ka eegayaaba ay ka arkayaan, iyo hees halxidhaala ahaydoo isku soo noqnoqonayso afar beyda oo ay ka mid ahayd: goodoon adigoo ahaa gaajiya soo maray haraad oo aan gacal iyo xigaal gargaar ruux kuu tariyo dhannaba garab kuu dhoweyn, gacmaha waxbaan ku sidan, haddii aad tahay waxgarad midhaha geed sare ku yaal sidaad uga guran lahayd. Oo markaa inan baa jawaabtaa inanka weydiinaysa, inankiina wuxuu odhanayaa: gacalay googaale iyo guddoon hadal baad furtoo, anoon gaashaan u wada gur baad iga toogatoo, gantaalaad igu rideeyey, midhaha geed sare ku yaal haddaan gacan loola tegin geddeeda adaa yaqaan. Maxamed Cali Kaariye wuxuu markaa yidhi: haddaad daacad tahay hashaasaad ee waxaad lisi lahayd geedkaasaad ayaad midhaha ka guri lahayd oo waa dawladdii. Adigu calaayi kulli xaal bahashii dee aniga iyo nimankaniba waxaanu u soo badheedhnay kulley wakhtigaa oo ay dhayrkii ay ahayd, oo geeraarada waxaa ka mid ahaa: adduunkaa mar deed maaye marna daalacaanaya, dayaxa mar la gaadhay marna daafta la joogo, isku soo wada duuboo jartan laysu degaayo, nin waliba dukhulgaar iyo dantiisuu ka wataayo, waxaad soo durugtaan oo dugsi boodh ka kacaya iyo derbiye soo fadhidaan oo dadka soo baridaan oo daasada soo sidataanba, qoyskiinii reer dawano maanuun bay dul degteen.
Markaana qolun baa la sheegayay. Waa ay meesha dee ku jirtay.
Haayo dee.
Aan iminka dee halkan waxba ku odhan mayne.
Dawladdii dhammayd baa dee gobolladii waqooyi dul fadhiisato.
Soo guurtayba dee.
Halkaa ku soo guurtay. Calaa kulli xaal nimankanna aad iyo aad baan wallaahi wakhtigoodii iyo waayihii aanu soo wada marnay, inkastoo raggii badankoodii dhintay oo Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, aw Kadleeye.
Sarreeyaa dhintay.
Sarreeyaa dhintay oo Kadleeye.
Waxaa dhintay ninkii aboonka ahaa ee la odhan jiray Laxmad riwaayadda u sameeyey ee Barre Maxamed Fiidow.
Barre Maxamed Fiidow. Sahalyaraa dhintay.
Binti Cumar Gacal.
Binti Cumar Gacal waatay lugta gooday. Aad iyo aad baan dee dadka caynkaasi horta aanu wakhtiga soo wada qaadanina aan u salaamaya meelay joogaanba. Maantana sugaan intii ka dambayso badan way jirtaa. Abwaannimana aniga maalintiibaa igu dambaysay oo maalin dambe inta golaysa soo taagay dee anigu maan odhanin abwaan baan ahay iyo sidaanaan.
Murti cara keentay ahayd.
Murto cadhayga keentayna way ahayd, raggana way ila qabteenoo Way isku dubarideenoo way iskugu kay iyagaa ilaa anigu meel loo sii maro fanka maan aqoonin, raggii waddada igu soo riday dee riwaadda u babac dhigay bay ahaayeen iyaguna, oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waad ahayd abwaan wallahi.
Iminkana nasiib wanaag mar haddaanu dee Sooraan uu iminkana dee shaacbaxay oo isagu horta uu meel walba maanta fankiisii iyo murtidiisii uu meel walba ka gaadhay.
Waar waxba Cararayaa.
Haddana waxaan rajaynayaa inaanu insha Allahu wixii dambena aanu talo iyo arrin waxaanu isku leenahayba aanu isla kaashan doono oo aanu ummadda wax midho dhalahoo wax u gooya aan u soo bandhigi doono insha Allah waqtiga xaadirkaana.
Aad iyo aad. Ummadda dadku maanta waxay u baahan yihiin, bulshadu maanta waxay u baahan tahay wax kala hadla wixii ay waxaan jira oo yidhaha waxaasuna waa ile waxbaa la tilmaamaa. Waa tilmaan.
Waa sax wey. Aad iyo aad.
Dadku ama riwaayad ha u qaateen, wax kale ha u qaateen, laakiin ujeeddada innaga aynu ku salayna waa tilmaan.
Aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad baan Jaamac ku salaamaya. Hay hay, waanu dhammaynayna hawshaana insha Allah.